Salaamu calaykum. Waxay dhahaan haddii aad tahay laacib Muslim ka ciyaara Yurub, si walba oo aad xariif u tahay, waxaad leedahay xad aadan dhaafi karin caanimada iyo sumcadda. Waa inta ayna ku leefin seefta inaadan ayaga ka mid ahayn, xitaa haddii aad sanad walba Krismaska u dabaaldegi jirtay sida Almoo Salaax, ama inaad waddamadooda ku dhalatay sida Mascuud Ozel oo kale. Laba goorraba seeftaas kama badbaadaysid. Mesut Özil, Karim Benzema, Benjamin Mendy, Moxamed Salaax iyo liis ciyaartoy muslimiin ah oo halkan aanan lagu soo koobi karin oo dhammaantood wajahay hal masiir. Qisada Benjamin Mendy waa mid cajiib ah, aadna u xanuun badan. Daqiiqadahan yarkee soo socdana aan kula wadaagi doono. 2021-kii ayuu hal mar ku soo waabariistay eed ah inuu kufsi iyo xadgudub galmo wadareed geystay. 13 eed oo wuxuu wajahay inuu kufsi iyo xadgudubyo galmo la xiriira uu geystay hal laacib, asagoo ah weliba laacib akhlaaqda wanaagsan lagu yaqaano, ka qof muslima, xajkiisa, cumradiisa iyo booqashada dhulka barakaysan mar kale lagu yaqaano. Waxaad dhihi kartaa waa sidii N'Golo Kanté oo kale, qof micnaha akhlaaq wanaagsan. Haddaba markii eedan soo baxday, isla markiiba naadigiisa Man City ayaa laalay heshiiskii kala dhexeeyey, micnaha kontraktiga ayay uga baxeen. Laakiin mushkiladdu midaan ma ahan. Oo waa maxay mushkiladdu, Cumarow? Mushkiladdu waa 13-kaas eed uu wajahay Mendy cid dhab ahaantii daliil u haysa ma lahan. Mar walba qof ayay keeneen gooni ah, midkaan markhaati, midkaan, laakiin dhab ahaantii hal qof oo markhaati dhaba uusan jirin, taasoo ah in maxkamad markii la geeyo shay aanan daliil loo haynin micnaha dib loo dhigaayo, xukun lama gaari karo. Mar walba dib ayay u dhigaan, laakiin ciyaarta oo shaqadiisa intaasna uu ka fadhiyo. Haddaba dhowr sano ayuu sidaas ah Mendy. Ugu dambayn xabsiga ayuu galay, waa la xiray. Dhinaca sumcaddana, yani waad iska qiyaasi kartaan qof kufsi baahsan lagu soo eedeeyo laacib ah, xaalad nafsi aad u adag ayuu galay ilaa ay gebi ahaanba burburiyeen masiirkiisa kubadeed. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanay iimaanka iyo islaamnimada, sidaan waxaan arki doonaa, in ay ka badbaadiyeen aslan ama inuu caqligiisa waayo ama xitaa inuu naftiisa dhibo. Haddaba markii wax dembi lagu waayey oo ay xabsiga ka sii daayeen, wuxuu yidhi kelmaddan "Alxamdu lilaah", isagoo ag taagan qareenadii u doodaysay: "Alxamdu lilaah."
And football fans around the world just would like to hear a few words from you about how you feel.
Alhamdulillah.
Ben, well done. Ben, where does this leave your football career? You ready? You look fit. You're ready to start playing again. How do you feel about what you've been put through and in the end been found not guilty of every single charge against you? 10 charges across two trials, 2.5-year process. How does that make you feel? Obviously, you're emotional, but put it into words for us.
Ben, you're going to start playing football, yeah? Going to start playing football again, bro?
What about the support of the people who've supported you? I know, obviously, Pep Guardiola spoke up for you. Just a few words for your fans, Ben. Do you feel that the process has been handled correctly? You spent time, of course, in jail when they first arrested you.
Waqti saxafiyiintu ay sugaayeen inuu hadlo, laakiin dulmigaas uu soo arkay iyo xaaladaas uu la kulmay, kelmaddan "Alxamdulilah" wax ka badan ma uuna dhihin. Jumlad soo koobayso micnaha mixnadda uu la kulmay. Laacib aha mid ka mid ah mudaaficiinta ugu qaalisan taariikhda Premier League oo iraan lacagtii lagu soo gatay, laakiin way burburiyeen gebi ahaanba. Xitaa ma uuna helin sida la dhaho raddul ictibaar, in sumcaddiisii iyo karaamadiisii dib loo soo celiyo. Maantana naadiye aanan la aqoonin ayuu ka ciyaaraa, isagoo bilowga sodomeeyada, 31 sano ayuu jiraa umalaynaa maanta. Markaad ka hadlaysa cumriga mudaaficiinta, waa waqtiga ugu fiican, laakiin gebi ahaanba ay burburiyeen. Waan u soo laaban doonaa qisada Moxamed Salaax oo maanta warbaahinta Ingiriiska ay ku tilmaamaysa Muxamed Salaax, halkii waagi hore ay dhihi jireen Muu Salaax, magacaasoo wax badan muujinaya micnaha maanta waa kii muslimka ahaa. Laakiin mar saddexaad iyo Trump, Donald Trump, isagoo matalaya isla caqliyaddaas xaqiiqyadeeda annaga aan iska indhatiraynay intaasoo sano, ayuu jeediyey mar saddexaad kelmado wax walboo cunsuriyad iyo nacayb muujinaya oo ka dhan ah mar kale ummadda Soomaaliyeed, muujinayan mar kale sida ay qoomku u fikirayaan. Trump wuxuu leeyahay: "Maxaan dad uga keenaynaa waddamo?" Kelmad aad u xun ayuu adeegsaday oo halkan aniga aanan adeegsan karin. Wuxuu yidhi: "Maan ka keensana muhaajiriin waddamada sida Norway iyo Sweden?"
And we had a meeting. And I say, "Why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind?" But we always take people from Somalia.
Waa fariin ah kuwaan annagay naga mid yihiin, micnaha way cad yihiin, isku diin ayaan nahay.
Waana shay dabiica runtii. Weliba anikaa Cumaraha nafteeda markaan ka hadlaya lama yaabin hadalkan, bal waxaan la yaabaa micnaha hadalkan hadal ka duwan inaad fili lahayd. Micnaha waxyaabaha lala yaabo in nin cowboy sahyu saliibiya aad micnaha wax kale ka sugaysay, hadal kaloo wanaagsan oo micnaha adiga kugu aadan inaad ka sugaysay ayaa aslan ah doqonnimada laguu sheegayo. Micnaha talo maxaad kalood ka sugi lahayd Trump iyo inta ku caqliga? Sida ila sawir, arrinkan waa xubin Koongareeska Maraykanka ka mid ah, xubin Koongarees Maraykan, saxafi ma ahan ama qof baraha bulshada ka hadlaya keliya ma ahan, xubin Koongarees American lasoo doortay hadlaayo, warbaahintu ay tabinaysa hadalkiisa. Waagii hore dagaalka Islaamka ka dhanka micnaha haddii uu midabyo kala duwan lahaa, maanta waa mid cad. Muslimiin tukanaya ayuu ku tilmaamayaa wuxuush baraabira ah, barbarism aanan la aqbali karin, in shaygan uu yahay shay aanan la aqbali karin muslimiintan meesha ku tukanaya. Waana in la baraarugo New York, macnaha waa inay baraarugtaa arrinkan, waana in America ay baraarugtaa arrinkan. Arrin la aqbali kara ma ahan. Micnaha dadkan Donald Trump iyo kuwan haddii ay fursad u helaan, wallahi wixii ka dhacay Andalus waxay noqon doonaan iqarso. Midaas micnaha waa xaqiiqada sugan, laakiin nasiib xumo dad naga mida ay isku dayeen micnaha inay iska indha tiraan. Mar kale inta aanu ku laabanin Almu Salaax, Ingiriiska waxaa jira warbixin aad u baahday saacadii yar ee lasoo dhaafay, warbixin ay ku leeyihiin waa siro hay-ado kala duwana baaritaano sameeyay ay ogaadeen in dhalashada ay waayi doonaan malaayiin muslimiin ah, sida xitaa wargeyskan Middle East ay u qorayo iyo warbaahinno kala duwan. Yani in mustaqbalka dhow ay macquul tahay ayay ku leeyihiin qof walboo qaatay dhalashada Ingiriiska laakiin asal ahaan ku dhashay ama ka soo jeeda waddan kale, bal xitaa ciyaalkaad haddii ay meesha kugu dhashay inaad Soomaali tahay, waxaa macquul ay ku leeyihiin micnaha marxaladda soo socota dhalashada in lagaa qaado, sababtoo ah waxaad fursad u haysataa dhalasho kale inaad hesho. Waxay leeyihin micnaha qof walba oo dhalasho kale heli karo, Bakistaan ayaa tahay laakiin dhalashada Ingiriiska aad haysataa, dhalashadaada baasboor Bakistaan waad heli kartaa, waxay ku leeyihin waan kaa qaadaynaa. Micnaha 9 milyan oo qof oo Ingiriiska dhalashada qaadatay in laga qaado, oo ay ka mid yihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha muslimiinta. Dabcan waa uun shay warbaahinta ay ka hadlayso. Baaritaankan dheer oo tafaasiishiisa aan oga hadlay kanaalka kale ee Cumar Inshaar, haddii aad gasho waad arki doontaa, yani wax badan ayuu muujinayaa. Muuqaalka markaad dhamaysa, haddii aad qodobkan aad u danaynayso, fadlan gal kanaalkaas kadibna soo daawo. Markaan aan u imaano arrinka iyo qadiyadda ugu muhiimsan ee mawduucan aan oga hadlayna maanta, arrinka Maxamed Salaax. Waagii hore warbaahinta Ingiriiska waxay dhihi jireen Mo Salaax, Mo Salah, laakiin maanta waxay leeyihiin Maxamed Salaax, sababtoo ah waxaa tay kii muslimka ahaa. Haddii warbaahinta aad la socotay, xitaa sportiska aadan danaynin, yani waxaad arkaysay maalmihii hore lasoo dhaafay arrinka Maxamed Salaax in aad looga hadlayay, oo Masaarida iyo dad badan oo muslimiin ay usii fasirteen umuuro kale. Yani dadkii u arkay Maxamed Salaax inuu ayaga isku dhedhejinaya ay leeyihiin arag si walbood iskugu dhejiso micnaha ka mid ma ahaanaysid. Masaarida kale ay leeyihiin warbaahintooda, xitaa jilaayaal ayaa arkay muuqaalo duubayo oo leh Maxamed Salaax waxaad ku faquuqaysaan micnaha Carab, Muslim, Masri inuu yahay. Umuurahaas ayaan rabnaa inaan ka hadalna. Marka koobaad waxaan ognahay oo aan isku raacsanay dhammaanteen in laacib walba kubad ciyaari uu leeyahay marxalad yani tayadiisii hoos u dhacayso. Midaas waa mid laga dhammaaday. Laacib si walbuu yahay marxalad waxay imaanaysa micnaha uu gaabinayo. Maxamed Salaaxna laysa bidcan min laacibiintaas ayaguu ka mid yahay, micnaha tayadiis hoos way u dhici kartaa. Laakiin shayga ugu muhiimsan waa isha lagu fiirinayo ee qaabka loola tacaamulayo iyo waxa laga qorayo, saxaafaddu waxay ka qorayso laacibkaas markii tayadiisa hoos ay u dhacdo. Waana midda uu ka sheeganaya Maxamed Salaax oo warbaahinta Ingiriiska hadda qabsateen haragga ay ka siibeen. Jawaab waxaa jirta asaga uu bixiyey, muuqaal yaroo duubay oo lagu tilmaamay in uu aslan dabka sii huriyey. Wuxuu yidhi: waxaad fiiraysaa warbaahinta Ingiriiska siday ula tacaamuleen Harry Kane oo ah laacib Ingiriisa iyo sida aniga ay ila tacaamulayaan. Wuxuu yidhi Harry Kane intaasoo ciyaar hadduuna dhalinin, waxay leeyihiin wuu dhalin doonaa, dhib ma lahan, wuu dhalin doonaa, ciyaarta soo socoto fursad ayuu heli doonaa, wuu dhalin doonaa, maadaama uu yahay nin caddaan, indho buluuga leh, Ingiriisa uu yahay. Anigana wuxuu yidhi haddii aan hoos u yara dhaco, xitaa wuxuu yidhi haddii aan dhaawacmo ama wax igu dhacaan, micnaha wuxuu yidhi haragga iga siibaan. Waana shayga aan arkayno maanta.
I'm very disappointed. I'm very, very disappointed, to be fair. I have done so much for this club. Everybody can see that during the years and especially last.
Moxamed Xijaab oo ah muslim Ingiriis ah oo tweetkan ka qoray arrinkan qadiyaddan wuxuu yidhi Maxamed Salaax, micnaha qadiyadda Maxamed Salaax waxay muujinaysaa sida aadka u adag ee warbaahinta Ingiriiska oo la tacaamulayso laacibiinta ajaanibta ee micnaha asalkooda aanan Ingiriis ahayn. Teeda kale Maxamed Xijaab oo ah muslim Ingiriis, asalkiisa Masri ah, micnaha asaga Ingiriiska ku dhashay, laakiin wuxuu leeyahay asagoo xaqiiqada dhulka taale ku baraarugsan, Maxamed Salaaxna la hadlaayo, si walba oo aad qoomkan iskugu dhejiso, si walba ood iskugu masaxsaxdo, Yani si walba oo aad mabaadi'daada iyo qiyamkaada uga tanaasusho, ka mid noqon maysid, macnaha kama mid noqonaysid. Haddii aad sanad walba adigoo muslim ahaa yani shay diintaada garab marsan, bal xitaa caqliga garab marsan, anaa ma arkayna laacib mathalan Cristiano Ronaldo ama Messi u dabaaldegaya, weligana maana arag micnaha Ciidul Adxa, Ciidul Fitr, sababtoo ah micnaha shay qusaymaan. Xitaa annaga ka muslimiin ahaan micnaha lama yaabanin, ma dhahayno Messi muxuuna ugu dabaaldegaynin micnaha ciidda, muxuuna muslimiinta ula soomaynin, ma dhahayno, sababtoo ah adigana diintaada ayaad haysta, anagana diinteena ayaan haysanaa. Laakiin in adigoo muslima micnaha Christmaska aad u dabaaldegto sanad walba, gurigaad aad ku sharaxayso, micnaha waxay shay yani aan la fahmi karin. Xitaa commentiyada micnaha dadka aanan muslimiinta ahayn waxay dhihi jireen, yani adiga muslim micnaha islaamnimada ma ka tagtay? Sababto macquul ma ahan adigoo muslima micnaha inaad yani sideed ugu dabaaldegaysaa Christmaskan. Haddaba Maxamed Xijaab wuxuu leeyahay, si walba oo aad qowmkan iskugu masasaxdo, micnaha waa fariin kugu socoto, kama mid noqonaysid. Wax walbood samayso, micnaha Maxamed Salaaxi Masriga muslimka Afrika ka soo jeeday ayaa tahay, ee diintaada iyo mabaadi'daada iyo qiyamkaada ku dheganow, maadaama laba gooraba wax kastood samayso yani xaaladana kale un aad wajahayso. Salaax wuxuu la kulmay weerar dhinac walba ka imaana, xitaa laacibiin hore sida Jamie Carragher oo lagu tilmaamo aslan markii yani inuu yahay micnaha laacibiinta hore midka ugu ra'yiga xun oo ilahay doqonnimo ay gaarsiiyeen markii asaga micnaha laga hadlaayo aaraadiisa, inay dhahaan waa aaraada ugu doqonsanay macquulka tahay micnaha caalamka saxaafadda inaad maqasho. Laakiin Carragherkan keligiis ma ahan, yani cid walba oo hadasho asaga un micnaha sidii maahmaha Soomaalida waxaa jiro dibi kufay micnaha midiye badsi, wax saas oo kale ma ahayd. Micnaha markuu kufay Salaax waxaa meel walba oga imaanaya midiyo, midiyo ayaa ku hoobanayo. Waxay haddaan dib ugu yara laaban hadalka Maxamed Salaax ee ah in haddii adiga ka laacib muslim Afrikaan ah aad gaabiso, micnaha warbaahinta ay ku bahdilaysa Yurub oo dhan. Waa mida uu la kulmay sidoo kale Mascuud Ozil 2018-kii. Waa tii aan arkayna xulka Jarmalka in uu yani wax lagu qoslo uu noqday. Haddaba saxaafadda Jarmalka hadda laacibiinta kale oo dhan ka soo tageen ayay Mascuud Ozil baalasha ka rifeen, wax kastoo xun ay ku tilmaamayeen in asaga uu keliya micnaha sabab u yahay. Kadibna waa tii yani eedo kale usoo wajaheen, waa islaami, waa muslim, ilaa marka dambe uu yidhi adinka Jarmalkiina xataa haddaan ku dhashay, salaamu calaykum. Kadibna uu Turkiga aaday, uu yidhi aniga aslan waxaan ahay muwaatin Turki ah. Maanta Mascuud Ozil waa muwaatin Turki ah, micnaha wuxuu yidhi asalkayga ayaan u laabtay. Waana shayga aan arkayna mar kale, yani xitaa haddaan mar kale dib ugu laabanno hadalkaas uu yidhi Maxamed Xijaab, in si walba oo aad qowmka iskugu dhejiso aadan ka mid noqonaynin. Wax walbood samay, si walbaad macnaha u tanaasusho, si walbaad iskugu muujiso macnaha aad masasax tahay, yani kaama raali noqonayaan. Weligaan waxaad ahaanaysaa laacibkaas ajnabiga ah, magacaada waa Maxamed, midabkaada waa sidaas, timahaada waa sidaas, Maxamed Salaax ayaa tahay, Mascuud Ozil ayaa tahay, Karim Benzema ayaa tahay. Karim Benzema طبعا kuma sii dheeraanin. Sidoo kale waatiin arkayna in sidoo kale kufsi loo maleegay Paul Pogba oo muslim ah. Micnaha qadiyado badan, inta badan laacibiinta muslimiinta micnaha waxaa sahlan qadiyad inay wajahaan. Xitaa fiiri haddii aad taqaanaan طبعا haddii Ashraf Xakiimiga Jarmalka wuxuu qarka u saarnaa in la xiro Faransiiska. Waa tii mid sidoo kale iska sheegatay inuu kufsaday, laakiin gebi ahaanba ayna waxba ka jirin. Micnaha waxaa sahlan in qadiyada noocaas oo kale laacibiinta muslimiinta ay wajahaan, wuu kufsaday, wuu kufsaday inay wajahaan. Yaa ahlan wasahlan. Mowduucan waan soo gabagabeynayaa, laakiin haddii aan dib kugu yara celiyo, waxaa jira shay uu ka dhawaajiyey muuqaal kale hadda aan wadaagnay, qeyb aanan kusoo darin. Maxamed Salaax uu leeyahay waxyaabaha aan la yaabanay waxaa ka mid ah aniga iyo tababaraha Arne Slot oo aslan yani Hollandays ah. Wuxuu yidhi xiriirka anaga wuu wanaagsan, aad ayuu u wanaagsanaa, laakiin wuxuu yidhi waxaad moodaa qof inuu soo kala dhexgalay aniga asagana kala dhexgalay, kadibna tababaraha uu amray in aniga uu xiriirka ii jaro, inuu aniga i naco. Uu leeyahay micnaha waa midda aan la yaabanahay. Yani waxaan ahaa laacib la jecel yahay, Mo Salaax ah, jamaahiirta u sacbiso. Hal mar ayaan kusoo baraarugay iyadoo albaabada dhan laga soo xiray, tababarihii la igu diray, warbaahinta waxaasay iga sheegayso, oo aad arkayso inuu kusoo celcelinaya kelmadda waan fahmi lahay, macnaha sida wax u jiraan. Macnaha wuxuu leeyahay ma fahmi kara sida ay wax u dhacayaan, xaggee wax ka qaldan yihiin ma aqaano, sidaas ayuu leeyahay. Dabcan maalmaha soo socda wuu ciyaari doonaa shaki la'aan, dhowr ciyaarood wuu ciyaari doonaa, laakiin mustaqbalkiisa nadigaas khalaas halkaasuu kusoo dhamaanaya. Wuxuu aadi doonaa dabcan Sacuudiga oo yani nadiga Alhilaal ama ku beeri doona Nasr xitaa macquul Ronaldo la ciyaaro, boqolaal milyan uu helo, sida Axmed Xusaan Miido oo laacib hore Masr uu leeyahay Sacuudiga aad, kadibna dhowr boqol milyan soo qaada, kadibna kala bar 15% naadiga Liverpool gado, waxaad rabtidna ku samee uu leeyahay. Laakiin markale waxaan u malinaya Mido in yani weli xaqiiqada micnaha anada kasoo sheekeynaya inay wax walba sidooda ay yihiin oo inay isbedelin oo yani aslan una gadan karin. Asalaamu calaykum. Weliga ah qof xor ah.